أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فما وجدنا فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 31aad ee Suuratu Daariyaat ka mid ah. Intaanaan cashirka hore u gelin, waxaa igu soo dhowaaday safarkii xajka igu soo dhowaaday, maadaama sanadkan 2026da, 1447da, waxaa ii dhiman waxuun adig dhowr iyo toban beri ku dhow. Juskiina hadda waa dhex galno, hadda ma kala tegi karno. Marka axbaabta qaybo ka mid ah cashirka tiriyeen, 2 toddobaadaan haystaa oo markii caawa laga reebo 2 toddobaadaa ii haray insha Allahu tacaala. Labadaa toddobaad marka waxaa la xisaabiyey meeshaan gaari karno. Waxaan gaarnay marka juska kale oo Suuratulmujaadala qasamica leh oo hal cashir ka dhiman yahay. Halka cashir marka waxay soo jeedsheen intii laga tegi lahaa in loo qaybiyo sida Ramadaankii. Waa adiga un markii awal waa nagu soo koobnay Ramadaanka, dhowr habeena ugu qaybina, laakiin hadda habeeno badana haysanaa. Waqtigiina waa ay hayaaho, waqtiga iyo kaamirada iyo kullina ilaalinay rabaan. Marka dareenka ha la soo xoojiye. Aniga haddaan ugu talagalo waxa dhan 20 daqiiqa waa ka dhigi karaa, laakiin waxaan is leeyahay dadka cashirkaa fahmin wuxuu waa kalaam Ilaahay mogta. Laakiin markay kalaam Ilaahay tahay macno daqiiq uu rabaa. Ilaahay hadalkiisa ayaa adiga ammaanadii aad wadaa. Hadalka Ilaahay sida uu dhahay sidaan ahayn haddaa u dhahdid, adiga aakhiradaada way. Taasaa keenaysa marka inaan wax badan dhiraandhirino oo faahfaahino. Alxamdulilah, Ilaahayna waa noo fududeeyey. Waa waxa weeye waa nicmo Ilaahay. Anoon wax sharxa ka akhrinaynin ayaan korka ka sharxayaa. Marka horena waa u akhriyay tafsiirka, laakiin weli cilmigiis dhibic kama helin. Intii uun tabartayda unbaan, qof walba intii Ilaahay siiyo unbuu wax fasiraa. Marka saas ha lala socdo. Haddii maqrada la gaaro, ragga qaara waxaa arkaa aayadda ugu dambaysa markay sii mare waa hadhan waa laalaabi cimaamaddii tusbaxa waa sii tuuri. Caawa ma jirto. Wixii hadda ka dambeeya hadba tartiibaan u sikanaynaa ilaa aan la qabsanno. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: famaa maxay buu khadbukum arrinkiinnu uu yahay, ayuhaa kuwanow, kuwaasoo almursaluuna ee malaa'igta lasoo diray ahowe. Waxaan dhexda kaga jirnay qisatu Nabiyullaahi Ibraahim maca dayfihi almalaa'ika. Waa qisa mutakarira fi lqur'aani alkariim, meelo badanaan kusoo marnay. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay qisada inay cajiib tahay oo Ilaahay uu ku yidhi: Nebi Allow, ma ogaatay wey qisadaas Nebiyullaahi Ibraahim waxay ka mid tahay fa innaha min arwaci alqasas, qisooyinka ugu qiimaha badan oo Qur-aanka ugu cajaa'ibta badan, kulli waa wada cajaa'ibay ka mid tahay. Wax badan oo xikama iyo aadaab xagga diyaafada ayayna baraysaa. Dhibaatada marka Nebiyullaahi Ibraahim waxyaalaha uu la yaabo waxaa ka mid a malaa'igta meelay uga yimaadeen uma jeedin, gurigiisa ayagoo jooga unbuu arkay. Ilaan waa malaa'ig, iridda ma soo galnaa iyo iridda naga fura iyo ma leh, laakiin nabadgelyay ku bilaabeen. Salaaman way salaameen, isaguna waa ka radiyey, idinma garanayuu yidhi. Laakiin haddana saasay tahay, mar haddaad ciddii soo dhex gasheen waa in casho iyo wax laydiin raadiyo. Tartiibuu u dhuuntay, mididiisoo qaatay, Dibiga yarka ah oo dhaylada usoo qalay, usoo habeeyey iyo raashinkiisii waa u soo dhoweeyey, laakiin gacmihii ka laabteen. Maxaad cuni laadihiin uu yidhiyo, waa ka baqay. Markaasay dheheen, ha baqin oo annagu bishaaraan kuugu nimid, arrimahaanuu nimid waa bishaaro, wiilka aqoonta badan ayaan kuugu bishaaraynaynaa oon kugu maaratay Ilaahay adoo da' uu ku siiyey, wax ka farxad badan male adoo da' inaad owlaad hesho. Taasina waa fariin waxay noo diraysa qof walba owlaadu ka daahdo ama da' gaaro inuusan quusan. Ilaahay dad badanna waa lagu arkaba iyagoo dee mar hore la yidhi qofkan waa waxba sooma wado, Ilaahay uu siiyey rag iyo dumarba. Marka da' kastood gaartid Ilaahay nicmadiisa baryihiisa uun badi mooyaane ma quusanaysa. Islaantiina qaylay la soo kacdayo, cashadii maaragtay la diiday iyo raggaanay fahmi la'dah iyo hadalka la yaabkiisu ayadoo isdharbaaxayso isgujinaysa, maanaa dhali bay tiri anigoo cajuuso caqiima. Laakiin malaa'igtii waxay ku yidhaaheen, hadda waa la isfahmay, arrinku waa sidaa, waa sida Rabbigaa u yidhi waad dhalaysaa, Rabbina waa Alla xakiima caliima. Marka Nebiyullahi Ibraahim xoogaa baqdintii iyo walwalkii waa ka degeen. Wuxuu yidhi marka su-aal kale weydiiyo, bishaaradan markii laga reebo oo aniga ii keenteen, wax kaloo arrina miyaa jira? Hadda cadaabna way wadaan malaa'igtu. Dhinaca Nebiyullahi Ibraahim reerka waa bishaaro, dhinaca qoomuluudna waa cadaab wey. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, famaa maxaybu khadbukum, sha'nigiinna iyo arrinkiinna uu yahay, ayuhaa kuwanow, kuwaasoo almursaluuna lasoo dirayo, malaa'igtan lasoo dirayo. Qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtii, qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtii, innaa annaga ursilnaa waxaana loo soo diray ilaa qowmin qolo intii ka ah, qoomkaasoo mujrimiina ee dembiilayaal ah wey. Qolo dembiilayaalahoo dembaabay, waa qolo hadda kufri iyo liwaad iyo fisqi wax la sameeyo xumaan oo dhan, ashirku wamaa bacdahu sameeyaan, qoladaasaa naloo soo diray. Waxaana naloo kugu soo diray linursila, likay nursila, saan u dirno calayhim korkooda xijaaratan, dhagxaan aan ugu dirno wey, dhagxaantaasoo min diinin, dhoob la dubay ka ahaatay. Waa dhoob inta naartii la geeyey dhagax noqo ka dhoobadu markii la dubo. Hadda waxa dee waa iska tusaale, waxaan dhan buloketiga iyo waxaad arkayso maaragtay guryaha marmarka la marinayo o dhan oo la gelinayo waa wax la dubay oo dab iyo makiinad lagu dubay. Dhoobada markii la dubo oo dab la saaro dhagaxay noqonaysaa, qofka way ka dhex baxaysaa. Marka waa dhagxaan dhoobo ahaa ee haddana naartii lagu soo shiilay. Linursila ayaa sidii roobkii looga dhigay, sida aayado kale ay tilmaameen oo amdarnaaha layidhi, roob aa looga dhigay, dhagaxaad kaskaska karta maaha. Linursila ayaana loo soo diray saan u dirna calayhim qoomkaas oo qowmu Luud weeye, xijaaratan dhagxaan, dhagaxdoo min diinin dhoob la dubay xaggiisa ka ahaatay, dhagaxdaasoo musawamatan ee la suntay. Suntid mataqaan mise la calaameeya u tahay? Af Soomaaliga waxaa ka fiican af Carabiga, af Soomaaliga ka fiican mararka wax la fasirayo ama ereyada la dhiraan dhirinayo. Calaamad waa iska af Carabi. Waa la suntay, waa la sumadeeyey, yacni waxaa lagu samadeeyey bismi kulli shaksin, qof walba dhagax dhagax gafaya ma jiro, qof walba dhagaxii dili lahaa magaciisa saddexna lagu soo qoray wey. Dhagaxdaasoo musawamatan lasoo suntay oo lasoo calaamadeeyey, cinda rabbika, Nabiyullaahi Ibraahim rabbigaaga agtiisa laga soo sumadeeyey. Lilmusrifiina, kuwii xadgudbay oo gaalada ayaana loo soo sumadeeyey. Ama dhagaxdoo lilmusrifiina, labada waad ciraabin kartaa, kuwii xadgudbay u sugnaadeen dhagaxdaasaan wadnaana waa layidhi. Ilaahay marka subxaanahu watacaala qisada waa lagu soo kookoobiyey, way ka gudbeen Nabiyullahi Ibraahim wixii dhex maray. Fa akhrajnaa, Ilaahay waan saarnuu yidhi, man duul ayaan saarnay, duulkoo kaana ahaaday fiiha fii qaryati qowmi Luud. Saduumaa la dhihi jiray, Saduum ayaa la dhihi jiray, qaryatu Saduum dhinacan Sacuudiga iyo Urdunka ay isaga tagaan ayay u dhowdahay. Dayib, macnaha ayada fa akhrajnaa waan saarnay or Ilaah, man duul ayaan saarnay, duulkoo kaana ahaaday fiihaa qaryada dhexdeeda ahaaday. Fa akhrajnaa waxaan ka bixinay oon ka saarnay man duul, duulkoo kaana ahaaday fiiha qaryada dhexdeeda ahaaday, duulkaasoo min almu'miniina, mu'miniintii ka mida wey. Haa, dayib, ayada yacni waxa weeye halkaas ayay ku taallaa, dhinacaas Urdun ayay xigtaa. Dadka mu'miniinta waxaa laga wadaa Nabiyullaahi Luud iyo intii rumaysay waa laga saaray. Ilahi wuxuu uhi famaa wajadnaa ma aanan helin, famaa wajadnaa ma aanan helin fiihaa qaryadaas Saduum dhexdeeda hayra beytin, guri ma ahane, gurigaasoo min almuslimiina, muslimiintii ka mida wey. Wax muslimo intaasoo diinta lagu faafinayay waa guriga Nebiyullaahi Luud unbaa muslim ka ahaa wey. Gurigaas Nebiyullaahi Luud Unbaa muslimka ahaa oo ka hogaansanaayo. Famaa wajadnaa, maanaan helin, fiihaa qaryada hayra beytin, guri maahine, gurigoo min almuslimiina ka mida. Wa taraknaa, waxaan ka tagnay ilaah, fiihaa qaryadaas qowmu Luut, Saduum dhexdeeda waxaan uga tagnay aayatan, aayad lagu cibro qaato, ilaa yowmi ddiin, ilaa yowmi alqiyaama. Waa biyaha wasakhda iyo dhagaxda madoobaatay iyo waxaa maaragtay haraadigii dadkii la cadaabay. Liladiina kuwii ayaan uga tagnay yakhaafuuna ka cabsanaya alcadaaba, cadaabka, cadaabkaasoo alaliima naftooda xanuunjiya wey. Waa dadka yacni ficiladooda iyo gaalnimadooda iyo dabakafuulnimadii ay samayn jireen dadka sameeya wey ayaan uga tagnay wey. Intaa ayaa looga baxa Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilku adeerku ahaa Nabiyullaahi Luut qoomkiisa. Wa fii Muusa wa aayatun, aayad ayadana lagu cibro qaato ayaa fii Muusa, fii qisati Muusa, Nabiyullaahi Muuse qisadiisii maca Fircoon dhexdeeda ahaatay calayhi salaam. Waxay ku cadfan tahay wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina ay ku cadfan yihiin wafii wafiidan. Wa aayatun, aayad lagu cibro qaato, musdahaasaa usoo qadaraysa, aayad lagu cibro qaato ayaa fii Muusa, fii qisati Muusa maca Fircawn, Nabiyullaahi Muuse maca Fircoon wixii dhex maray aayad weyn oo lagu cibro qaato ayadaana ku jirta wey. Id waqti xasuusta arsalnaa aan dirno ilaah hu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ilaa Fircawna, Fircoon intii ka aan u dirnay wey, bisuldaanin maca suldaanin, xujona aan la dirnay, suldaankaasoo mubiinin ee cad wey. Nabiyullaahi Muuse waxaa lala diray suldaan, suldaankaasi waa ushii iyo gacantii iyo mucjisaadkii ka waaweynaa ayaa loola jeedaa. Suldaankaasoo mubiinin ee cad oo aan qarsoonayn ayaan la dirnay ilaah. Fatawallaa, markaas Fircoon waa sii jeestay, biruknihi maca ruknihi, tiirkiisii iyo cududiisii ayuu la jeestay. Tiirku waa bimaa kaana yataqawaa bih, wuxuu ku xoogeysanayo, min mulkihi wa junuudihi, waa boqortooyadiisa iyo ciidamadiisa ayaa tiirka laga wadaaho. Waruknu waxaa la yidhaah maa yurkanu ilayhi, maa yarkanu ilayhi linsaanu, qofka biniaadamka wuxuu ku tiirsanaado oo min maalin wa jundin, nin ciidamo badan oo hanti badan ayuu ahaa, waa la sii jeestay. Fatawallaa, Fircoon waa sii jeestay, can ilxaqi, xaqi ayuu ka sii jeestay, biruknihi maca ruknihi, tiirkiisa la jirkii ayuu la sii jeestay. Wa qaala, wuxuu yidhi jeesjees asagoo ay ka tahay, huwa Nebiyullaahi Muuse saaxirun, usoo qadaro waa sixiroolow yidhi. Waxa uu la yimid dee adduunka dhan meesha ugu sixirka badan Masar ay ahayd xilliga, wax ka weyn oo la yimid oo amase majnuunun, waa mid waalan. Haa, yacni wuxuu leeyahay ama waaliyaa ku jirta ama waa sixiroole. Maxaa yeelay dowladdan iyo ninkan ilaahnimada sheeganaya Fircoon, ninka uu babac dhigaya inuu baabi'iyo waa waalan yahu yidhi. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, midda Ilaahay yidhi wey. Ilahi wuxuu yidhi fa akhadnaahu, Fircoon waan qabannay, wa junuudahu, ciidamadiisiina waan qabannay. Qabashadeed qaabka loo qabta haddee waatii badda lagu shubay. Fanabadnaahum, waxaan ku tuurnay Fircoon iyo ciidamadiisi, filyami, badda dhexdeeda ayaan ku tuurnay. Walxaal ayaan tuurnay, huwa Fircawnkuna muliimun, mid eedaysana uu yahay, waa mid eed u saaxiiba oo waa eedaysana ayaa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walxaal huwa muliibun, waa mid eedaysana ah. Hadda ayaga dhanba way eedaysnaayeene, dee ninka ugu weynaa asaga ahaawe. Intaas ayadana lagu soo koobay. Ilaah haddana wuxuu yidhi aayatun, aayad kale ayaa fii Caadin, fii qisati Caadin, ree Caad qisadooda dhexdooda aayad dadka muuminiinta ay dadku ay ku cibro qaataan ayaa ku sugan. Id waqti xasuusta arsalnaa aan dirnay calayhim qowmu Caad dushooda, Nebiyullah Huuda nebi u ahaaye, alriixa, dabayl aan ku dirnay wey, dabayshaasoo alcaqiima ee madhalayska ah wey. Dabaysha caqiimka waxaa la yidhaha hiya alatii laa khayra fiiha, waa dabaysha aan khayr wadaninoo min inshaa'i madarin, roob ma curido, roobka ma curido, aw ilqaaxi shajarin, geedahana ma bacrimido. Yacni dabayshu geedahii bacramida qabow ma keento, waa riixul halaag wey. Magaceeda waxaa la dhihi jiray dabuure ayaa la dhihi jiray, dabuur. Waa ka nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nusirtu, aniga waxaa laygu gargaaray bisaba, dabaysha oo neecawda ahoo bacda duhur kacda. Wa uhlikad Caadun, ree Caadna waxaa lagu halaagay bidabuur, dabaysha la yidhaha midda dabar goyda wey. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, id waqti xasuusta arsalnaa aan ku dirnay calayhim ree Caad dushooda, sakharahaa calayhim sabca layaalin wa tamaaniyata ayaamin xusuuma, alriixa, dabayl, dabayshaasoo alcaqiima ee madhalayska aheed wey. Maa tadaru, kama tagto dabayshaas, min shayin ay shay-an, waxba kama tagto, shaygoo atad ay ku timaado calayhi, shayga korkiisa ay timaado, ilaa jacalathu, shaygaas waxay ka yeeshaa Karamiimi, wax bololay oo kale ah wey. Waa dabayl markii qofka iyo dadka iyo waxa dhan ay saa u marto, qumbushuu qofku noqonaya wey, waa jajabayaa, burbur ayuu noqonayaa wey. Maa tadaru, kama tagto uri Ilaahay dabayshaas yaa min shayin, shay kama tagto. Waa iska waxaa la yidhi waa caam uriida bihi lkhusuus, nakirada fii siyaaqi nafyigu tufiidu alcamuum, laakiin hadda cirkii ma baabi'in, tudamiru kula shay, laakiin mucdamkii baabi'is waa kulligii, kulliye maaha. Yani dadkii iyo noloshoodii iyo xoolahoodii iyo agabkoodii wax dhan ay tirta, laakiin cirkii iyo dhulkii iyo geedihii iyo badihii ma aysan tirtirin wey. Ilahi wuxuu yidhi maa tadaru, kama tagto dabayshaas, min shayin, waayahay kama tegaynin, waxba kama tegaynin, shaygoo atad ay timaado caleyhi dushiisa, ilaa jacalatu, shaygaas waxay ka yeelaysa karamiimi, wax bololay oo kale wey, bolol. Ilahi wuxuu yidhi wafii thamuuda waa aayatun, aayad kaloo lagu cibro qaato ayaa fii thamuuda, fii qisati thamuuda, reer Thamuud qisadooda ku sugan wey. Id waqti xasuusta qiila la yidhi lahum, reer Thamuud ayagana waxaa loo diray Nabiyullaahi Saalix wey. Id waqti xasuusta qiila loo yidhi lahum, reer Thamuud loo yidhi, tamatacuu, raaxaystaa la yidhi, tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, ilaa muddo laga gaaro iska raaxaystaa la yidhi. Muddadaasi waa muddada Qur-aankaas si kale meel kale noogu tilmaamaye, yacni tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 maalin, Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco ayaaba loo sii sheegay. Adduunka dhan intaasaa joogaysan, intaasaaba cadaababa. Aayadda 65aad ee suurata Huudaasaas lagu sheegay muddadaas. Facatow waa sababu ihlaakihim, sababka loo halaagay ayaa Ilaahay noo sheegayaa wey. Facatow, way madax adkaadeen reer Thamuud, can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisa xaggiisa ayay ka madax adkaadeen, oo Nabiyullaahi Saalix markuu waaniyey ayay madax adkaadeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, biriqdii ayaa qabatay wey, hanqar, yani waxa weeye biriq ayaa lagu soo rido, malaguna waa kusii qayliyey wey. Marna sayxa la yidhaha, marna saaciqa, hanqar ayaa samada looga soo diray, waa la isugu daray. Walxaal hum ayagu yanduruuna, ay eegayaan oy fiirinayaan, ayagoo u jeeda oo dhimashadooda iyo kuwa qofba qofka ka horeeya uu daawanayo ayay markaas, liannahaa kaanat, yacni waxa weeye waxay aheedaa layidhi nahaaran yucaayinuunahaa, yani halaagu habiin ma ahayn, maalin cad ay u jeedaan ayay naftu ka baxday wey. Wa ahlaknaa, waxaan halaagnay war Ilaahay, waxaan kordhigaynaa ficil maadaama uusan hoos dhignay. Wa ahlaknaa, waxaan halaagnay, qowma Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ayagana waan halaagnay. Goorma? Min qablu, min qabli Caadin wa Thamuud, waa kasii horreeyeen, ilaa nebi ummad lagu halaagoon ummaddiisa la halaago nebi ya fama stadaacuun ka tegey. Walxaal hum ayagu yanduruuna, fama stadaacuu, ma aysan awoodin, waa reer Thamuud waay, min qiyaamin, kicitaan, ay qiyaaman, istaagid ma awoodin. Wamaa kaanuu, ayaguna ma ahaanin, muntasiriina, kuwa aarguto oo gargaarsada oo dhibaatada ku dhacaysa iska dhici kara, ilandada hadday wax ku dhacaan xoogaa isdifaacee ma aysan ahaanin. Fama stadaacuu, ma aysan awoodin or Ilaahay, min qiyaamin, istaag ma aysan awoodin. Yacni qiyaamka waxaa laga wadaa bimacnaa min harab, meelay uga kacaan, yacni waxa weeye iyo meelay isaga difaacaan ma aysan awoodin wey. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, muntasiriina, kuwa aarguto oo gargaarsada ma aysan ahaanin wey. Wa ahlaknaa, waxaan halaagnay, qowma Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii waan halaagnay, min qablu, min qabli Caadin wa Thamuuda, ree Caadi, ree Thamuud ka hor, waa ka horreeyey, ayagana waan halaagnay. Sababkuna muxuu ahaa? Innahum, qowmu Nuux, kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qolo, qoomka oo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay ahaayeen, daacada Ilaahay ka baxeen. Marda qofku daacada Ilaahay ka baxana, sabab uu adduunkan ugu noolaado maba jirtaba wey. Wa banaynaa, waxaan dhisnay, assamaa. Ilaahay wuxuu yidhi awoodaha Ilaah ayaa suuradda lagu soo gebangabeeyey. Wa banaynaa waa ishtiqaal, waxaan dhisnay, assamaa'a, samada ayaan dhisnay. Banaynaahaa, samada waan dhisnay, biaydin ayaan ku dhisnay awood, biaydin ayaan ku dhisnayoo awoodaan Ilaahay ku dhisnay uu yidhi, biquwa, waalaydu alquwa waa masdarka awoodda, awoodaan ku dhisnay wey. Wa innaa, anaguna, lamuusicuuna, ayaan ahayn kuwa ballaariyey ayaan ahayn, waxaan nahay kuwa ballaariyey. Wa innaa, anaguna, lamuusicuuna, kuwa ballaariyey ayaan nahayoo, yacni waxa weeye awood waxaan u yeelanay samada inaan sidaa u ballaarino wey, samada inaan saa u ballaarino. Wa innaa, anaguna, lamuusicuuna, kuwa ballaariyey ayaan nahay oo waasiciyey. Wa farashnaa, ayadana soo hormaray ficil.
Waan gogolnay al arda ardadii, farashnaaha ardada waan gogolnay, way goglan tahay ardada, waa darin camal oo qofku ku isticmaalayo. Qof walbo waxaa la yidhi insaanka xaaladihiisoo dhan dhulka ma ka mara. Hadduu fadhiyo dhulkuu fadhiya, hadduu taagan yahay dhulkuu taagan yahay, hadduu jiifana dhulkunbuu jiifaa. Saddexdaas insaan ka maran maba jiraba wey. Wa farashnaa waan gogolnay al arda dhulkii, farashnaaha ardada waan gogolnay ilaahay. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almaahiduuna kuwii gogleen. Yani waxaan oo dhan waa jamac Ilaahay, laakiin waa keligiis, laakiin sharafkiisa ayuu isku weyneynayaa, tacdiim linafsihi wey. Fa nicma waxaa nicmo lahaadeen almaahiduuna kuwii ardada sidaa u goglay wey. Wa khalaqnaa waan abuurnay ur Ilaahay min kulli shayin wax walba oo adduunkan la keenay zawjayni laba laba nooc ayaan ka abuurnay wey. Wax walba waa lamaane, yacni habeen iyo maalin, yacni waxa weeye cir iyo dhul, dad iyo dugaag, rag iyo dumar, wax walba waxaa laga abuura loo badiyey laba lamaane wey, si Ilaahay keligiis uu noqday wey. Wa khalaqnaa waan abuurnay min kulli shayin wax walba waxaan ka abuurnay zawjayni laba nooc ayaan ka abuurnay ur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa awoodaha Ilaahay wey. Lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna ama tadakkaruuna inaad waana qaadataan oo ku tafakurtaan ood ku waana qaadataan awoodaha Ilaahay, labadii gacmood, labadii lugood, janno iyo naar, cir iyo dhul, habeen iyo maalin, waxa abaar iyo aaran, caafimaad iyo cudur, dhimasho iyo geeri, wax walba labalaba adduunku u samaysan yahay. Fafiruu carar yidhi Ilaah ilallaahi, Ilaahay intii ka ah u carara, maadaama culaysyo iyo wax walba qofka waxaa la rabaa xag Ilaahay inuu u cararo, saasuu Ilaahay leeyahay. Fafiruu carara yidhi Ilaahay ilallaahi, Ilaahay intii ka ah u carara wey. Yacni min ashirki ka carara ilal iimaan ayaa loola jeeda, iimaanka u carara, ama min daacati shaydaan ka carara, shaydaan inaad adeecdaanoo ilaa daacati araxmaan, Allaha raxmaanka ah yacni inaad adeecdaan u carara wey. Innii aniga kudha nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alay wasalam nadiirun mid digaayaan ahay lakum idinka idin digaaya minhu min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa idinkaga digaayo wey. Nadiirkaasoo mubiinun bayinu lindaari, digiddiisu ay caddahay, digniintaydu waa caddahay, qofna waa kuu qariyaa, qofna bannaankuu kuu soo dhigaa. Walaa tajcaluu ku dheh ha yeelinina macallaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan, ilaah ha yeelinina ilaahoo aakhara kale, alla ilaah kale ha bara maa wax macbuud wa huwa allaahu waxdah. Innii aniga nadiirun aan ah, waa ta'kiid, mid digaaya lakum adinka idiin digaaya minhu min cadaabillaahi aw min ciqaabih, Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisaan idinkaga digi, nadiirkaasoo mubiinun digiddiisu ay caddahay wey. Al amru arrinku kadaalika, arrinku waa sidaas. Al amru arrinku waa jumlooyinka oo fasliga ah, arrinku waa sidaas aan sheegay. Maa ata aladiina kuwii uma yimaado min qablihim, maa ata aladiina kuwii uma uusan imaanin, waa ummadihii min qablihim kuwan kufaaru Quraysh hortooda ahaadeen, min rasuulin ay rasuulun uma imaanin wey. Aayadahan oo dhan waa nebiga sabarsiin laleeyahay, waa arrin jiri jirtay wey. Ilaa hadduu u yimaado ummadahaas rasuul, qaaluu waxay dhihi jireen huwa asagu saaxirun waa sixiroole, ow majnuunun ama waa mid waalan. Haddaanba soo marnayo Fircoon oo dhahaya fatawallaa biruknihi wa qaala saaxirun ow majnuunun wey. Marka waa lagaaga horreeyey, laabta qabooji wey. Waxaan waa wax laysaga dambeeye, Ilaahay aaduu nebigiisa u dejiyaa, u jecel yahay. Hadduusan saas la yeeli lahayna qalbigiisaa tirtirmi lahaaba wey. Al amru arrinku kadaalika waa sidaas lasoo sheegay, Ilaahay in loo cararo, alla kale aan la garab dhigin. Maa ata aladiina kuwii ummadihii uma imaanin min qablihim kuwan gaalada Quraysh hortooda ahaadeen min rasuulin ay rasuulun rasuul la soo diray uma imaanin, ilaa uu yimid qaaluu waxay odhan jireen huwa saaxirun waa sixiroole, ow majnuunun ama waa mid waalan. Ee atawaasow miyay iskala dardaarmeen ur Ilaahay bihi bi haada alqowli, hadalkaas nebi walba laleeyahay waa sixirow ama waa waalan yahay, ma iskala dardaarmeen? Waa la yaabay, yaa u sheegay? Qolaba maqolada kale waxay ku yidhaaheen nebiga idiin imaa doona saas ku dhaha, maba isu soo gaarin hadde. Atawaasow miyay iskala dardaarmeen? Waayahay, bihi bi hada takdiib, beenintaas, aw bi hada alqowl, maye, bal iska dhaaf. Ilaahay wuxuu yidhi iskalama dardaarmin, mana isu soo gaarina. Hum ummadaha gaalada qowmun waa qolo qoomkoo daaquuna ee qooqay waay. Qofka hadduu kibirka ka bato iyo santaagga iyo Ilaahay inkiriyadiisa iyo ka horimaadka rusushu, isku dhaqanay noqonayaan dadku wey. Insaanku isku dhaqan uu noqonayo. Fatawalla ka sii jeesaa layidhi nebi Allow, canhum xaggooda ka sii jeeso. Aayaddan suuraddan waa makiyo, waa intaa nebiga jihaadka la amrin Oo yacni gaalada jihaadkooda intaan la amrini wey. Waxay rabaan ha iska sheegeen, waxay rabaan ha caayeen. Fatawalla, ka sii jeesaa layidhi, canhum xaggooda ka sii jeeso. Famaa anta adiga ma tihid bimaluumin mid la eedeeyo oo eedaysanaa, mid la eedeeyo eed u saaxiiba adiga ma tihidaa layidhi. Famaa anta adiga ma tihid bimaluumin mid la eedaynayo ma tihid. Maxay u gaaloobeen iyo ma lagu dhahaayo, ma lagu lawminayo. Wadakir waani, fa ina adikraa waanadu tanfacu waxay wax taraysaa way anfacaysaa almu'miniina dadka mu'miniinta ayay anfacaysaa. Dadka kale waxaa loola hadlaa faasiqiinta iyo gaalada, waa xujo in lagu oogo iyo in laga hor istaago dulmiga mooyaane. Khayrka iyo waanada aakhiro waxay wax tartaa oo kuwaana qaata oo ay qalbigooda ay xasilisaa, cibaadadana u macaysaa dadka mu'miniinta hor Ilaah. Wamaa khalaqtu ma aanan abuurin hor Ilaah aljinna jinniga iyo wal insa insiga ma aanan abuurin ilaa liyacbuduuni inay caabudaan maahan. Waa xikmadda dadkoo dhan Ilaahay u abuuray thaqaleynka, kuwa la takaaliifta la saaray waa insi iyo jinni. Intii hadda fahamtay oo cibaadada Ilaahay ku noolaatay xikmaddii loo abuuray fahmeen, intii kaloo aan fahminna hadda waa ku dhaceen imtixaankii. Wamaa khalaqtu ma aan abuurin hor Ilaahay aljinna jinniga iyo wal insa insagaba insiga labadooda ilaa liyacbuduuni inay caabudaan maahane. Liyacbuduuni iyo yudcimuuni iyo tastacjiluuni iyo ya-diyaa la iska jaray si munaasabaadka aayaadka la isugu munaasabeeyo, waa litakhfiif wey. Maa uriidu ma doonayo minhum insii jinni xaggooda min risqin ay risqan irsaaqad ka dooni maayo. Qofka dee marka bini aadamka wuxuu guriga u dhisto wuxuu rabaa inuu ku hoydo, lacagtuu tacbay inuu quuto, owlaaduu dhalay inay u shaqeeyaan. Ilaahay saas ma aha abuuris, irsaaqad kama rabo yidhi. Wamaa uriidu mana doonayo an yudcimuuni aniga inay i quudiyaan. Haddii xataa irsaaqadda aan haysto ayaga inay quudi siiyaan kama doonayo wey. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alrasaaqu allaha irsaaqida badan wey. Allah wax irsaaqida badan oo makhluuqa intaa faraha la eg qof walbuu nool yahay, kan loo jeediyo kaan loo jeedinba allaha wey. Dulquwati awood alla u saaxiiba wey. Ha alla awood u saaxiiba weeyaan. Waaya quwadaasoo almatiinu dheh waa khabarun bacda khabarin. Dulquwati awood alla u saaxiiba wey. Almatiinu alla adag weeye, mid adag oo Ilaahay awooddiisu ay mataano leedahay, awood jilacsan maahane. Almatiinu waa alla awooddiisu ay adag tahay wey, subxaanahu wa tacaala wey. Ashadiid alquwa wey, awooddiisu aaday u daran tahay wey. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaadeen, fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu naftooda dulmiyey bishirki gaalnimada ku dulmiyey danuuban ayaa u sugnaatay weye, wadaan buuxsantay. Wadaanta waa jili dembiga la buuxdaa wey. Danuubka waxay ahayd addalwu alkabiir lilbi'ri, wadaanta weyn ee qofku markuu biyaha ka soo buuxsado bis waaye ee markaas haantiisa u dhaansamaysa wey. Marka waxaa laga dhigay inay soo darsadeen dembigii gaalnimadii wadaan afka hayda wey, saasaa laga dhigay. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaatay dalamuu naftooda dulmiyey oo gaalnimada ku dulmiyey danuuban ayaa u sugnaatay wey, wadaan buuxsantay oo dembiya wey. Danuubkaasoo mithla danuubi asxaabihim asxaabtooda yacni kuwa saaxiibadooda wadaantooda lamida. Danuubkaani waxay lamid tahay kuwa ayaga saaxiibadooda, mid walba wadaantiisu waa u buuxdaa wey. Macnaa waxaa laga wadaa danuubka annasiibu min cadaabi illaah, cadaabka Ilaahay nasiibkiisa wey. Nasiibkii haystaano waa kuwan laleeyahay wadaanay buuxsadeen nasiib, waa ahlu Maka, waa kufaaru Quraysh wey. Mithla danuubi asxaabihim saaxiibadooda gaalnimada wadaantooda lamida. Ilahay wuxuu uhi falaa yastacjiluuni yaysan idegdegsanin wey. Fa'tinaa cadaabka nookeen mataa haada alwacdu yaysan dhihin. Fa weylun halaag iyo naar waa webi jahnabo ku yaalana waa layidhi. Fa weylun halaag liladiina kuwii ayuu u sugnaaday wey kafaruu gaaloobay, way halaagsameen. Goorma? Min yowmihim fii yowmihim, mintu bimacnaa fii wey, maalinkooda dhexdooda, maalinkooda dhexdiis ayay halaag u sugnaatay. Maalinkaas waa yowmu alqiyaama wey. Fa weylun halaag ayaa liladiina u sugnaada kuwii kafaruu gaaloobay min yowmihim fii yowmihim maalinkooda dhexdiisa ayuu ugu sugnaaday. Alladii maalinkoo yuucaduuna loogu hanjabaayo, maalimka loogu hanjabaayo waa yowmu alqiyaama, halaag weyn ayay leeyihiin. Suuratu Duur. Haadihi midaani suuratu Duur waa suuradda la yidhaahdo suuratu Duur.
Suuratu Duur xagga tartiibka Qur-aanka waa suuradda 52aad. Xagga aayadahana waa suuradda, macnaha aayadaheedu waa 49. Aayadaha suuraddu waa 49 wey. Xagga kelimaadka waa 312 kelimo, 312 kelimo wey. Xagga xuruufta waa 1293 xaraf wey, 1293 xaraf. Xagga nusuulka waa makiya, suuradaha kusoo degay magaalada Maka Almukarama intii uu joogay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ayay ka mid tahay wey Suuratu Tuur wey. Suuraddan Suuratu Tuur waxay ka hadli doontaa yacni alxalifu bicadaabi illaahi alwaaqici fi yowmi alqiyaama, cadaabka Ilaahay ee maalimka qiyaamada dhacaya. Dhaar ad adag ayaa Ilaahay ku dhaartay cadaabkaasi sida ay moodayaan gaalada iyo dadka xunxun inuusan ahayn ayay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadli doontaa yacni thawaabka dadka muttaqiinta ah oo ahlu jannada ay leeyihiin ayay ka hadli doontaa, sifaatu ahliljanna ayay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo ka hadli doontaa sifaatu ahli naar, dadka ahlu naarka iyo tilmaamahoodana suuraddu ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ka hadli doontaa intifaacu alaabaa, intifaacu yacni abnaa bisalaaxi aabaa'ihim, awlaaddu inay ku intifaacayaan waalidkooda hadduu hagaagsan yahay. Haddii qofka insaanka uu hagaagsan yahay oo Ilaahay ku xiran yahay oo qof mu'mina uu yahay, xayan wa mayitan fi dunya waalaakhira, awlaaddiisa wanaagga wuu gaarayaa. Waata Qur-aankan kusoo marnay Suuratu Lkahfi, wa kaana abuuhumaa saalixan, aabahood oo waqti hore dhintay ayaa lagu ilaaliyey. Karaamatu laabaa'i kanzul awlaad. Xagga qiyaamada markii la tagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isugu shafeecayaa. Haddii waladkii uu noqdo walad meel dheer jannada ka degay oo Ilaahay aada u jeclaystay, waa u shafeecayaa dadkiisii, wuu qaadanayaa, wuu haleelayaan. Haddii ay aabaadu wanaagsan yihiinna awlaadda waa loo geynayaa. Muhiimaddu yayse isku darajo noqon, laakiin inay salaaxa iskula jiraan. Laakiin haddaan salaax jirin, waxba maaragtay wax faa'iidaa adduun iyo aakhiro layskuma qaba, dhib mooyaan iyo kala carare. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniihi wey. Sidaasoo waxyaalaha ay suuraddu ka hadli doontaa ayadana waxaa ka mid ah aflagaadooyinka gaalada ay diinta iyo nebiga ay aflagaadaynayeen ayaa ka mida wey. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista gaarkaa naxariista, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud leh naxariista, Allaha oo Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Mar kasta basmalada waa suuradaha Qur-aanka waa lagu bilaabaa. Suuratu Tuur waxaa loo yidhi waa min baabi tasmiyati lkulli bismi lbacdi. Magacaas ugu horeeya ee jabalka weyn oo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay kula hadlay unbaa maaragta suuradda loogu halqabtay. Waxyaalo badan oo jabalkaas ahaynay ka hadli doontaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista wey. Watuuri ayaan ku dhaartaa, waawda waawalqasam. Buurta Tuur la yidhaah, Tuuru Siinaa, jabalka Tuur la yidhaah ayaan ku dhaartaa wey. Huwa aljabal aladii kallama Allaahu calayhi Muusaa, waa buurta Ilaahay uu kula hadlay Nebiyullaahi Muuse, Ilaahay kula hadlay. Waa buurta Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu kula hadlay wey. Ayib. Buurtaas waxay ku taallaaha layidhi magaalada Madyan. Madyanna waa la yidhaha, Madaa'inu Shucaybna waa la yidhaha. Waa Rubcul Khaali, dhulkan hadda mandiqada Tabuuk ee Sacuudiga dhinaca galbeed ayay ka mid noqotaa layidhi, laakiin waagii hore juqraafi ahaan kama tirsanayn, Sacuudiga ku fiday. Watuuri ayaan ku dhaartaa hor Ilaahay, buurta la yidhaahdo, jabalka la yidhaahdo Tuur, waa Tuuru Siina, Ilaahay oo Nabiyullaahi kula hadlay Muuse ayaa Ilaahay ku dhaartaa wey. Waaya, innaka bilwaadi almuqadasi duwa, marka Ilaahay yidhi wey Tuuri Siinaa tumbitu biduhni, maadaama waxa Ilaahay ku dhaaranayo waa wax weyn wey. Wa kitaabin ayaan Ilaahay ku dhaartaa huu yidhi, kitaabka la qoray wey. Wa kitaabin, kitaab ayaan ku dhaartaa, kitaabkaasoo masduurin ee la qoray wey. Waa Lowxul Maxfuudka. Lowxul Maxfuudka waa la yidhi, Towreed waa la yidhi, Qur-aanka waa la yidhi. Waxaase loo badan yahay inuu Lowxul Maxfuudka yahay wey. Wax walba maa huwa kaa'inun wamaa huwa yakuunu ayaa lagu qoray, wixii tegey iyo wixii iman doona ayaa lagu qoray. Wa kitaabin aan ku dhaartaa, kitaabkaasoo masduurin ee la qoray wey. Fii raqin lagu qoray wey, maqaar jilacsan dhexdiisa lagu qoray wey.
Raqigaasoo manshuurin ee la fidiyey, fii raqin maqaar jilacsan ayaa lagu qoray. Lawxulmaxfuudka de maqaar annagu naqaano maaha, laakiin waa aljildu annaacim wey alladii yuktabu calayhi. Waxaa lagu shabahay waagii hore xilliga nabigeena sala Allahu alay wasalam maqaar la magdeeyey oo la jilciyey, la jilciyey, waraaq camal laga dhigay, saasaa wax lagu qori jiray, saasuu shabahayaa layidhi. Fii raqin ayaa lagu qoray maqaar jilacsan dhexdiisa lawxulmaxfuudka qoraalkiisa, raqigaasoo manshuurin ee la fidiyeyo, yacni waa la fidiyey, ma isku laabna wey, waa maftuux, maftuux wey. Walbeyti gurigii ayaan ku dhaartaa, gurigaasoo almacmuuri ee la camiray wey. Haa, beytulmacmuur waxaa la yidhi wuxuu ku yaalaa samada toddobaad ayuu ku yaalaa wey. Wax arkay inta adduunyada la joogo nabigeennaa ka jira albeytulmacmuur wey. Albeytulmacmuur qur-aanka uu tilmaamayo waa masjid weyn oo guri u samaysan, samada toddobaad uu ku yaalaa. Wuxuu ku aadan yahaa layidhi yacni kacbada musharafada ayuu ku aadan yahay. Nuurka ka soo baxaya iyo nuurka kacbada ka tegaya ayaa isku dhegana layidhi. Welidaa markaa inta u dhexayda lama mari karaa layidhi. Qof bini aadama, laa diyaarad walaa shimbir walaa bini aadam wax dhex mari kara kacbadaas kor mari kara ma jiraa layidhi wey. Yadkhuluhu yowmiyan, maalin kasta waxaa soo gala 70,000 malakin wey, yatacabaduun, 70,000 oo malag ayaa ku cibaadaystaa layidhi maalin kasta ku tukada joogaan oo Ilaahay ugu talagalay, dibna uma soo laabtaan ilaa waagii la abuuray ilaa qiyaami saaca. Saasay malaa'igtaasi ugu socdaan wey. Waa Ilaahay awoodihiisa. Dadka malaa'igta samada wuxuu ugu aadan yahaa layidhi sida ay u tahay kacbada dadka muslimiinta. Ile waa aragta kacbadu mar walba waa macmuur, qof walba waa jecel yahay, meel laga maqnaado maaha. Malaa'igtuna saasay ugu dawaafaanoo ay ugu cibaadaystaan. Sida ahlu ardadu ay u tahay almasjid alxaraam walkacba ayuu beytulmacmuurna malaa'igta ayuu u yahaa layidhi wey. Culamada qaarna waxay leeyihin beytulmacmuur waaba kacbada lafteeda, macmuurun bilxujaaji waalcumaar, dadka cumraysanaya iyo dadka xajinaya ayaa camira. Laakiin sida loo badan yahay waa beytkaas macmuurka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii la dheelmiyey wuuba tegaba oo waa galay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Wasaqfi saanqaafka ayaan ku dhaartaa wey, saanqaafkaasoo almarfuuci ee la kor yeelay. Saanqaafka la kor yeelay waa huwa samaa, samada wey, waa lagu sheegay, ama carshigana waa la yidhi, laakiin samadaa loo badan yahay, saanqaafkaas aan la gaari karin wey. Walbaxri baddi ayaan ku dhaartaa hor Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baxrigaasoo almasjuuri, laba macnaa lagu sheegay, almasjuuri ay ilmamluu'i ee la buuxiyey maa'an, badda biyihii ka buuxdaa, dhur haddaa maagtid ma dhuri kartidba, badda biyaheeda lama dhamay karaa layidhi, lama dhamay kara. Dayib, walbaxri ayaan ku dhaartaa, baxrigaasoo almasjuuri ee la buuxiyey maa'an biyo laga buuxiyey wey. Welidaa culimmada waxay sheegaan qiso boqor hore waxaa jiri jiraa layidhi xilliyadii hore. Boqorkaasi nin hanti fara badan oo ahaa, nin ciidamo badan uu ahaa, hal gabar uu dhalaa layidhi. Gabadhiina maxaa layidhi? Min ajmali nisaa, dumarkay ugu qurux badneeda. Markaasaa boqorkii gabadhan qofuu siiyo waaye, qofuu siiyo ayuu waaye. Marka rag badanaa ka soo dooneen, markii dambe shardi adagu ku xiray, wuxuu yidhi intaas oo dheeman iyo jawaahir oo badda taala ninkii ii keena gabadheeda waa siinayaa, waa wax bini aadamku uusan keeni karin. Nin walba waa ka tegey. Marka wuxuu yidhi dee nin lacag iyo waxaan haystaa haddaad ii weydiinin, waxa badda ku jiro jawaahira xageen ka keeni karaani keeni karo. Nin marka iska oo dadka caadiga ah oo caamada ah oo iska xoogsatada dhallinyaraa ayaa warkii maqlaa layidhi. Boqorkii uu tegey, wuxuu yidhi maxaad gabadha igu siin kartaa? Markaasuu yidhi dheemanka badda yaal oo dhan ii keen. Markaasuu wuxuu qaataa layidhi wadaantiisa iyo badaylkiisuu qaatay. Badduu tagaa, wadaanuu geliyaa, waa soo dhuraa, biyuhu bixiyaa wey. Markuu dhowr sano biyihii dhuraayay, isaga waxa waaye biyahan dhammeeyu isleeyahay, dheemanka bannaankaa yimaada jawharka. Markii dambe jinnigii meesha ka talinaya oo badda dhan haysta ayaa ninkan ka yaaba. Ninkan muxuu yahaa layidhi. Ma naqaanay dheheen jinnigii kale. Iisoo qabtuu yidhi. Daf waa la dafay intuu dheeman raadinay, isagiyaa la dafaba. Dayib, markii la dafay markaasa waxaa loo geeyey jinnigii shaydaanka weynaa ayaa loo geeyey. Waa istusay, wuxuu yidhi maxaa aheedoo qisadii uga sheegay. Wuxuu yidhi ma gabadhaas qurxoonaad biyaha dhan u dhammayna hore, annagaaba ku jirne, annaga haddii maaragta maaragtay biyahan dhammaydo xaggeen ku noolaanayna? Markaasuu yidhi aan dhinto, ilaa aan ka dhinto biyaha waa inaan dhammeeyo.
Marka jinniga wuxuu yidhi, yaa layidhi, ninkan hadduusa xataa biyaha dhammayn maba dhamay karee, dhibaatuu annaga noo geysana, asna waa isugu geysana. Maalin kasta meeshaan uu joogaa nin go'aayo maahane, wax alla wuxuu dheeman duqaas rabo boqorka usoo bixiyu yidhi, yaa layidhi. Adinka shayaadiintu, wa min ashayaadiini man yaquusuuna. Markaasay keeneena layidhi wax alla wixii jawaahire waa rartaa layidhi. Ninkii u geeyey arrintiisu u sheegay. Markaasuu yidhi, niyo awalba inaan dheemankaas intaan la eg liii keeni karin waa ogaaye, ragga madaxda aan ka dhigtay oo boqortooyada iyo gabadhaan isugu daraayo ayaan fikirkooda fiirinayo, yidhi, himadooda. Wax walba haddii laguu diray waxaa la yidhaha himamu rijaal taksiru ljibaal, ragga himadooda buurahay jabidaa. Marka himadoodaan fiirinayo, adigaa himadaas leh, gabadhiina guurso yidhi, ciidankaana hogaami, tababaraa lagu siina. Meeshiina asagaa ciidankii iyo gabadhii iyo boqorkii boqortooyadiisa dhan asaa la wareegay. Marka walbaxri lmasjuur wey, badda waa buuxdaa, wax walboo la sameeyo lagama dhamay kara biyo wey, waa awood Ilaahay ayaa lagu buuxiyey. Waxaa kaloo laga keenay oo lagu macneeyaa min sajara tanuur, tanuurkii ayaa huray wey, baxrigaasoo almasjuuru ee la huriyey wey, la huriyey ayilmuuqadu la huriyeyoo naaran fii yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamada ayaa waxaa loo bedelaa naar, naartaa lagu shubaaha layidhi, waa lagu siyaadiyaa badaha dhan say dadka usii gubto, walciyaadu billaah. Ilaa mogtaa baduhu waa macdan, waa shidaal, waa wax kulul. Ogta wax hadda shidaal laga qodaya badahay ku jiraana lagu leeyahay. Intaasaan ku dhaartaahe waa adtuur, kitaab masduur, albeyt almacmuur, alsaqfi almarfuuc, albaxr almasjuur, waa shan aayaadka Ilaahay waaweyn ka mid a. Ina cadaaba rabbika, intaasaan ku dhaartaa nebi Allow, Rabbiga cadaabkiisu lawaaqicun waa mid dhacaya wey. Gaaladu soo dhihi maayaan cadaab ma imaanayo, cadaab ma jiro, waa dhacayaa hor Ilaahay. Maa lahu cadaabka uma sugnaanin min daaficin ay daaficun, ruux difaaci kara oo celin kara, wuxuu raba ha ahaado insi iyo jinni, mid difaaci kara oo difaacaya uma sugnaanin wey. Maa lahu cadaabka uma sugnaanin wey min daaficin ay daaficun, mid difaaci kara uma sugnaanin wey. Yowma maalin waaqic ku tacalluji, yowma maalin ayuu cadaabku uu dhacayaa, tamuuru samaa'u samadu ay warwareegi doonto, mawran warwareegitaan, samada dhanaa warwareegaysa wey. Qiyaamada markii la gaaro, yowma maalin ayuu cadaabku dhacayaa, tamuuru samaa'u bimacnaa tataxaraku wey, samada ayaa warwareegaysa wey. Yowma maalin tamuuru samaa'u, yacni waxay lamid noqonaysaa ha layidhi baalkan la yidhaha raxaha. Raxaha Carabta waxay dhihi jireen bahal ballaaran oo geed duleelo ku dhex jiro wax lagu shiido, saasaa laleeyahay sidii garangartii, markaasuu garararab uu leeyahay galeygii shiidaa, ama makiinada hadda shiidkoo kale say u wareegayso garangarteeda, saasay dhulku u dhaqdhaqaaqaysaa. Waa markii qiyaamada la gaaro. Yowma maalin ayuu dhici cadaabkaas, tamuuru ay warwareegi doonto, assamaa'u samadu ay warwareegi doonto, mawran warwareegitaan wey, mawran ayay warwareegi doontaahoo waa yahay warwareegid ayay wareegaysaa wey. Oo watasiiru ay socon doonaan aljibaalu buuruhuna sayran socod ay socon doonaan. Watara aljibaala taxsabuhaa jaamida wahiya tamuru mara saxaab, daruur oo kale awoodaha Ilaahay ku dhacay. Faweylun halaag yowmaidin maalimka lilmukadibiina kuwa beeniyey ayuu u sugnaaday wey. Kuwa maalimka Ilaahay rasuul beeniyey ee xaqa ayuu u sugnaaday wey. Faweylun halaag yowmaidin maalimka lilmukadibiina ayuu u sugnaaday kuwa beeniyey wey. Aladiina mukadibiinta hum ayagu yalcabuuna iska cayaara fii khawdin dabaalasho dhexdeeda iska cayaara wey. Waxay iska cayaaraan kufriga iyo jahliga iyo macaasida iyo xumaanta ayagoo iska dabaalanaya, haddana cayaar iyo jeesjees ku jiraan wey. Waa xilligii gaaladii, gaal kasta xilliguu noole soomaarkan gaaladaas isaga cayaarayaan. Aladiina kuwa mukadibiinta ama dheh hum ayagu fii khawdin waa dhihi karta dabaalasho dhexdeeda ahaadeen, yalcabuuna xaal ay cayaaranayaan, jahligii iyo kufrigia waxaa laga dhigay bad ay ku dhex cayaarayaan wey. Yowma maalin ayuu cadaabkaas haddana dhici, yowma maalin ayuu dhici, yudacuuna la hantaaturayn doono mukadibiinta ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda loo hantaaturayn doono, dacan hantaaturayn. Hantaaturo ma taqaaniin? Dadka qaara laga yaaba in af Soomaaliga saas u aqoon. Qofkaasoo meel dalcada jooga hore loo tuuraa la yidhaha, dhabarka xoog looga soo tuuro, tiriq tiriqooda, marka naarta saasaa loogu tuurayaa. Yowma maalin yudacuuna la hantaaturayn doono ilaa naari jahannama dacan hantaaturayn wey. Yuqaalu lahum kuwa mukadibiinta waxaa loo odhan doonaa markii naarta lagu taraantureeyo, Hantaaturaynta haadihi tani annaaru waa naartii jahannamo, allatii naarta oo kuntum aad ahaan jirteen tukadibuuna inaad beenisaan bihaa ayada naartaas aad beenisaan. Waatan been ma dhihi jirino, itus itaabsii wey. Afa sixrun sixir miya haadaa cadaabkan hadda aad gasheen sixir miya? Waa sixir waay, xaqu sixir waay, waxaa noo sheegay sixir waay oo adinkii dhihi jiree sixir miya? Waa jeesjees lagu jeesjeesayo. Ama mase antum adinka laa tubsiruuna aan waxba arkaynin wey. Hadda cadaab ma ku jirtiin mise kuma jirtiin? Wax ma u jeedin mise ma jeediin? Waa loo jeedaa. Ilaahay wuxuu leeyahay islawhaa ayaa lagu leeyahay, gala naarta jahannama gala, fasbiruu adkaysta, aw laa tasbiruu ama ha adkaysanina. Huwa asabru cadamuhu, inaad adkaysataan iyo inaad adkaysan weydaan sawaaun waa mid siman calaykum korkeena, ku sabr ama ha ku sabrin. Waa hadal adadag wey, hadal adadag wey, oo dadka dad la kari waaye wey. Islawhaa gala naartee, fasbiruu dulqaata sabra, aw laa tasbiruu ha sabrinina, adinka idinbay idin qusaydaa. Huwa usoo qadaro asabru wa cadamuhu, inaad sabartiin iyo inaad sabri weydiin sawaaun wey, waa mid siman calaykum korkiina ku simane. Inamaa in kale maahana tujsawna waa laydin abaalmariyaa maa camalkoo kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad samaysaan wey. Waxaad samayn jirteen unbaa laydinka abaalmariyaa wey. Ina almuttaqiina, dad xunaa laga soo sheekeeyey naartooda, kuwa fiicfiicnaa laga sheekaynay. Ina almuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsada fii jannaatin aseendooyin iyo jannaad dhexdooday ahaadeen, iyo wa naciimin naciim mid laysugu nicmeeyo barwaaqaa ayay isaga jiraan uri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannaaday isaga jiraan iyo naciim mid laysugu nicmeeyo wey. Faakihiina xaal ay yihiin kuwa ku qudaaraysta, iska qudaaraystaan, faakihada u badana layidhi jannada khudaarta. Faakihiina xaal ay yihiin kuwa ku qudaaraysta bimaa nicmadii maagoo aataahum uu siiyey ayaga rabbuhum rabbigood uu siiyey wey, iskaga faakihaysanayaan. Wawaqaahum kuwa mutaqiinta wuxuu ka dhowray rabbuhum rabbigood uu ka ilaaliyey cadaab aljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha cadaabkeedii wey. Yuqaalu lahum kuwa mutaqiinta ayaga waxaa loo yidhaahdaa kuluu cuna jannada cuntadeeda, washrabuu cabitaankeedana caba, hanii'an aklan cunid iyo wa shurban cabid, akliga iyo shurbiga oo hanii'an bogaagsi leh, kullun minhuma bogaagsi, yani nolosha midda ugu hani ah waa midda ugu bogaagsan wey. Bimaa bisababi kiimaa bisababi maa kii sababkiisa ku cun oo ku caba kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad camal fashaan oo samaysataan, inaad samaysaan yani camalkooda aad u wanaagsana Ilaahay ku abaalmariyey. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa xusulaysta kuwa mutaqiinta ah calaa sururin sariiro korkooda wey. Sariirtaa marna kursi u ah marna sariir u ah wey. Sariirahaasoo masfuufatin ee la safay wey. Sariiraha markay safan yihiin oo marka reeraha iyo arooska iyo loo diyaariyo wey. Iskaabula sariirtiisu dhinacay taalmaha ya iskuma dhegana, xikmadaa ku jirta ya dadkaanu dad xaasas badan wey. Jannada wax iskaabula liraa kama jiro. Kii xataa adduunkan indha cadays ku dhintay waa loo badi doonaa insha Allah. Laakiin mar walba qofka reera samaystay, reeraha faa'iidada laga helayo waxay tahay awlaadaadu dhan camalkaagay ka mid yihiin wey. Kam inteed caalimiin dhashay, kam inteed caabidiin dhashay, kam inteed dad wax sadaqaysta dhashay, ya bilcaksina way iska jiraan. Marka guurku khayr badan ayaa lagu sheegay. Maxaa yeele ambiyadii Ilaahay oo dhan waxa way u badnaayeen dad xaasasay u kuwa waa jiraan aan weli guursan, Nabi Ciise iyo Nabiyullaahi Yaxyaa iyo, laakiin inta badan reeray lahaayeen. Nabiyullaahi Ibraahim waataad maraynay asoo 120 jireen oo weli awlaad Ilaahay ka baryay. Nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi Ilaahay hanii'an xaalay yihiin kullun minhumaa cunnada iyo cabidda jannadu oo wax bogaagsi le wey. Ilahi wuxuu yidhi subxaana bimaa bisababi maa kii kucuna kucaba kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna samaydaan. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa mutaqiinta kuwa xusulaystay calaa sururin sariiro korkooda, sariirahaasoo masfuufatin ee la safay, sariiro la safay fara badan. Wasawajnaahum muttaqiinta waxaan u guurinay bixuurin gabdho cadcad, gabdhaha cadcad oo ciinin indha balbalaaran wey. Oo marba hadday kusoo fiiriso bis waayo. Mid ka mid a waxaa layidhi adduunka hadday saa usoo fiirido mugdiba adduunka laguma arkeena layidhi, meel walbo mugdiye iftiinay noqole. Hadday candhuuf soo tuftaa layidhi badaha dhan waa macaanaa lahaayeen. Ninka la galgalanaya ka waran marka ya. Marka haddana Ilaahay wuxuu leeyahay adoogeedaa diiday iyo adeerkeedaa laga mari waayo male, annagaa u guurinoo le Ilaah kugu nikaaxiye. Meeqaad wadaa iyo maxaa yarda iyo sooriya iyo meesha kamaba jiraanbo ya. Cajaa'ibay leeyihin, wax badanna waa kasoo sheekaynay gabdhahaas. Ilahay wuxuu yidhi waladiina kuwii aamanuu alay rasuul rumeeyeen muuminiina Mu'miniintii Allay rasuul rumeeyeen oo wattabacathum ayaga ay raacday fi taacati, daacada ay ku raacday, duriyatuhum, wattabacathum ayaga ay raacday muminiinta, duriyatuhum caruurtooda, biiimaanin iimaan iyo daaca ay ku raacday, alxaqnaa bihim ayaga waxaan haleeshiinay oon ka dabageynay duriyatahum caruurtoodii. Macnaha waxaa aayaddan Ilaahay oo noogu keenay jannada nicmadaas le dadaa darajadooda Ilaahay halkaas gaarsiiyey, ilaan bimaa kuntum tacmaluuna layidhi moogta. Camalka waa lagu kala duwan yahay. Haddii marka aabbihii uu noqdo nin saalixa oo caalima oo caarifa oo weli Ilaahay uu noqday, cunugiina xoogaa waa iska dadaalaa, jannadiina wuxuu rabaa inuu aabbihiis kula noolaado, labadii lamaanaha iskula noolaadaan, labadii isdhaleen, labadii isla dhashay, waa la iska dabageeyaa hlele. Kuwaan camalkooda xoogaa gaabtay kuwaasaa u shafeeca. Marka sida adduunka family loo yahay oo layskula deganaa ayaa aakhirana layskula degan yahay wey. Waa haddii iimaan iyo daaco Ilaahay lagu midoobo wey. Laakiin haddii lagu midoobi waayo, khalaas, innahu laysa min ahlika war Ilaah, ahalkaaga maaha, Nabiyullahi Nuux lagu yidhi. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wattabacathum ay raacday duriyatuhum caruurtooda biiimaanin, ama wa atbacnaahum aan raacsiinay duriyaatihim caruurtooda biiimaanin qiradii kale, alxaqnaa bihim ayagana waxaan haleeshiinay muminiinta camalka dheer gaareen darajada duriyatahum ama duriyaatihim. Ilahi wuxuu yidhi wamaa alatnaahum kamaanaan nuqsaamin min camalihim camalkoodii muminiinta min shayin ay shay-an, waxba kamaan nuqsaamin. Oo marka lagu leeyahay owlaadaadii aan darajo dheer lahayn ama weladkii aabbihiisii darajada hooseeye lahaa ayaa loogu shafeecay, in isaga camal laga soo qaaday ma Ilaaha ka dabageeyo, waa nicmo Ilaah. Kullu mri'in qof walbaahi rahiinun waxaa loo rahan dhigay bimaa camalkii kasaba uu shaqaystay. Kullu mri'in qof walbaahi rahiinun waxaa loo rahan dhigay bimaa camalkii kasaba uu shaqaystay. Waa kullu mri'in, haa, mid walba oo min alwaladi waalwaalid rahiinun waxaa loo qabana loo rahan dhigay bimaa kasaba camalkuu shaqaystay. Wax qof walba laga abaalmarinaayo waa camalkiisii, laakiin darajada Ilaaha baxshay. Kullu mri'in qof walbaahi rahiinun waxaa loo rahan dhigay bimaa camalkii kasaba uu shaqaystay. Qof camal inta laga qaado qof kale laga siinayo ma jira wey. Waaya. Wa amdadnaahum kuwii muttaqiinta waxaan u siyaadinay. Hore waxaan usoo marnay inay nicmadii Ilaahay khudaar ay ka dhigtaan. Wa amdadnaahum Ilaahay waxaan u siyaadinay yidhi bifaakihatin khudaar iyo walaxmin hilib, faakihada iyo laxmigoo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay jeclaystaan. Kuwii hore waxay ahayd cunnada daruuriga mar kasta jannada laga helo. Ishtiha kugu soo dhacday, ishtiha waxaa la yidhaha waxay kaa qabato. Maanta waxaa laga yaabaa adigoo maaragtay maraqaaga caadiga iyo xogaagaaga yarkaa inay kaa qabato hilib waaweyn kugu soo dhaco. Hadday ku soo dhacdo khudaarta hilibkaa waa loo keenaa wey, waa u siyaadinaa wey. Yatanaasacuuna xaal ay yihiin kuwa ku qaadqaata. Tanaasuca waxaa la yidhaha kan ku shub, kan ku shub, adiga ku shubo, isisiisiinta wey. Yatanaasacuuna yatacaadawna wey. Koobaa la shubaa dadku, macnaha dadka ahlu qaniga ama ahlu qinaha waxay wax ku cabaan koob yar kafeega iyo qaxwada iyo cabitaanada macmacaan iyo sida carabo oo kale iyo marka waa lasoo dhigaa, kan markuu kan u shubo kan uu shubaa, galaaskuu galaaska ku dhufanaa, waa isisiisiinta wey. Waa nooc yacni tafakuh yani ama maaragtay tarafuh, raaxaysi ka tarjumaya, saasaa laga soo qaato. Yatanaasacuuna waxay kala jiijiitaan oy ku qaad macnaha kala qaaqaataan fiihaa jannada dhexdeeda ka'san galaas khamri ah. Ka'siga waxaa la yidhaha yacni waa koobka markii khamriga ku jira wey, asoo maran lama yidhaahdo wey, ka's lama yidhaahdo. Yatanaasacuuna waxay kala jiijiitaan oo kala qaaqaataan fiihaa jannada dhexdeeda ka'san galaas khamri ah. Khamrada hadda waa soo marnay wey, magacaasaa la wadaagaa maahane khamro macaan wey, meesha tan urayso oo haddana aan madax wareer lahayn oo khamruljanna wey ayaa la yidhaahdaa wey. Ka'sigaasoo laa laqwun hadal bilaash ah yaa fiihaa, soo ma jeeda waxa khamro in loola jeeda, ilaan galaaska waxaa la dhihi lahay fiihi aa la dhihi lahaa. Ka'sigaas buuxo khamradaasoo laa laqwun bilaash hadal bilaasha fiihaa ka'sigaa dhexdiisa aysan ahaynin wey. Dadka daroogada cuna maanta dhan cay iyo xan iyo matalaalacay wadaan wey. Walaa ta'thiimun dambaabidna aysan ahayn wey. Dambaabid dembina ma ahanin wey. Dadka daraagiska khamrada isticmaala habar caay maanta dhan isdil waxaasay ku jiraan, xagga kama jirta wey. Wayaduufu waxaa wareega Calayhim, kuwa mutaqiinta dushooda waxaa wareega khilmaanun, wiilal. Waa wiilalay u egyihiin, wiilal xaqiiqa ma ah, waa khadamada jannada loogu talagalay inay ka adeegaan. Yaduufu waxaa wareega calayhim korkooda khilmaanun, wiilal ayaa wareega wey. Wiilashaasoo lahum ayaga u sugnaadeen oo Ilaahay ugu sameeyey. Wiilashoo ka'annahum ayaga aadba u malayso, waaba ayagoo ka'annahum wiilashu waaba ayagoo lu'lu'un jawhar oo kale ah, lu'lu' oo maknuun ee la dhowray wey. Jawharta markaysa bannaanka iska oolin ee qobkeedii ku jirto hal mar laga bixiyo qurux, saasay jannada sida xidigihii u socdaan wiilashaa wey. Wa aqbala waxaa soo qaabila bacduhum ahlu jannada qaarkood calaa bacdin, qaarka kale ayay soo qaabilaan, yatasaa'aluuna xaal isweydiinayaan adduunka wixii ka dhici jiray, deegaankay deganaa jireen iyo duruustay akhrisan jireen iyo shaqooyinkood. Qaaluu markaasi waxay yidhaahaan hadalladooda: innaa anagu kunnaa waxaan ahaan jirnay qablu qabla dukhuulina fi ljanna, annaga intaanaan jannada soo gelin ka hor waxaan ahaan jirnay fii ahlinaa ahladanada dhexdooda xaal aan ahayn mushfiqiina kuwa cabsado, Ilaahay ka cabsada wey. Maxaan walwalnay, maxaan isdhahnaa ama laydin cadaabaa? Meesha culammada waxay dhaheen: laa yajmacu allaahu licabdihi, Ilaahay addoonkiisa uma kulmiyo bayna amnayni wa bayna khawfayni, laba amni Ilaahay qofka isuguma daro. Adduunka hadduu aamin noqdo cadaabka Ilaahay, aakhire ma aamin noqonayo. Hadduu adduunka shafaq iyo khawf ku noolaadana, aakhire ma walwalaayo. Hadba meeshii cabsidaadu taallo, bilcagsi meesha kale waxaa yaalla faraxaaga wey. Adduunka haddaad walwal iyo cabsi Ilaahay ku nooleed, aakhire faraxaad ku jirta. Inta haddaad farax iyo baashaal ku jiri jirtana, xagga walwal waa. Famana allaahu, Ilaaha galladaystay dheheen, calaynaa korkanaga Ilaahay galladaystay, wawaqaanaa Ilaahay wuxuu naga ilaaliyey cadaaba asamuumi, kii kululaa cadaabkiisaa Ilaahay naga ilaaliyey wey. Hafanana waa la yidhaah. Samuumka waxaa laga soo qaata min masaami lbadani, korka meelaha baqbaqa ah. Yacni cadaabka adduunyada iyo cadaabka aakhira way kala bedelan yihiin. Naartan dabkan adduunka haddii lagugu rido maqaarkanuu bisleeyaa, laakiin cadaabka aakhiro wuxuu gelgelahaa layidhi meelaha dhidid ka soo baxo. Cadaab samuuma la yidhahdaa midka kulul oo hanfanaha ah. Inaa anagu kunaa waxaan ahaan jirnay dheen min qablu min qabli dukhuulinaa fi ljanna, intaanaan jannada soo gelin, nadcuuhu Ilaahay kuwa inaan caabudno wey. Innahu allana huwa alle albaru alla baaraya wey, oo alla muxsinaho baaraya wey, alraxiimu alla naxariis badan wey. Fadakir waani nebi allow, famaa anta adiga ma tihid binicmati rabbika, bisababi incaami rabbika, nicmo macnaa incaam wey, Rabbigaa nicmayntiisa sababkeeda oo bilnubuwati warisaala uu kugu nicmeeyey, bikaahinin mid wax sheega ma tihid wey. Kitaab gablow saas ayagu aaminsan yihiin. Walaa majnuunin mid waalana ma tihid. Rabbigaaba nicmo kuguma hadiiba Ilaahay nebinimo risaalo kugu nicmeeyey, Kaahin see u noqonaysaa? Ama mase yaquuluuna kuwan gaalada ma waxay leeyihiin huwa nebigu shaacirun waa gabyaay, saas may leeyihiin? Waa amti macnaa balkeeda, bal waaba dhahayaanba wey. Ama mase yaquuluuna, waxaanoo dhan waa suwar min iqnaaci alqur'aan. Amtaa nagu soo laalaabanaysa, qur'aankaa lagu qancanayaa wey, in ayagu ku qancaana la rabaa. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin huwa nebigu shaacirun waa gabyaay, natarabasu waan la sugaynaa, saas miyay leeyihiin bihi rasuulka sala allahu aley wasalam rayba almanuuni, zamanka dhacdadiisa wey, xawaadith dahr, iska dhiman doonaa, cuduraa ku dhici doona, kansaraa ku dhici doona, saasay dhihi jireen wey. Taas ma hadda la kala xigaa wey, waxa xawaadista daharka qof maray ku imaanaysaa wey. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin huwa shaacirun natarabasu bihi, waxaan la sugaynaa rasuulka rayba almanuuni, zamanka macnaha yaa waqtiga dhacdooyinkiisa wey. Qul waxaa tidhaa nebi allo, tarabasuu suga, dhibaato ani ii maleego ila suga, fa innii anigaba min almutarabisiina kuwa sugaayaan ka mid aha dhibaatooyinka zamanka, macakum adinka la jirkiina. Ayagayna ku dhacday dagaalkii Beder ayaa lagu soo afjaruura Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama mase Ilahay wuxuu yidhi ta'muruhum kuwan gaalada Quraysh ma waxay amraysaa axlaamuhum ana caqliyaalkooda, ay cuquuluhum. Xilmiga waxaa la yidhaha caqliga weyn oo qofka dulqaad geliya, saasay iska dhigi jireen. Am ta'muruhum amase ta'muruhum kuwan mujrimiinta ama waxay amraysaa axlaamuhum caqliyadooda ma waxay amrayaan bi haada madkuurkan, arrinkan lasoo sheego inay nebiga dhahaan waa waalan yahay iyo waa Kaahin. Haa, ama mase hum ayagu qowmun waa qoom, qoomkoo daaquuna ee qooqay. Caqli nadiifa in Nebi Maxamed la ceebeeyo waa waalan yahay, waa saaxir, waa Kaahin, waa majnuun la maahane, waa qoom kibirka ka batay. Quluuna ma waxay leeyihiin taqawwala Nebi Maxamed ayaa hu qur'aanka been abuurtay, saas may leeyihiin? Haa, qur'aanka uu been abuurtay wey. Bal iska dhaaf, ma been abuurane, laa yuuminuuna ayagaan rumaynaynin wey, Alla iyo diintiisan rumaynaynin. Ee falyatuu hala yimaadaan bixadiitin, xadiid hala yimaadaan, xadiidkaasoo waa war milihi qur'aankan lamida. Soo carab maaha qur'aankan oo kale nidaamkan.
U keena hal aayad xataa, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwa run sheegaayo. Ama mase waa ayaga Ilaahay inkiraaye, khuliqu ma waxaa la abuuray min hayri shayin, shay la'aan miyaa la abuuray? Cadam miyaa wax laga abuuray wey? Ama khuliquu ma la abuuray min hayri shayin, shay la'aan miyaa la abuuray? Uma waxaa jira makhluuq biduuni khaaliq? Ma jiraa? Ma jiri karo. Maxaa yeelay wax walba waxay ku tusiyaan daalihii leeyihi. Hadda haddii lagu yidhaha waxaa jira madruub bilaa daarib, qofaa la garaacay wax garaacana lama yaqaan, ma suuro gelaysa wey. Ilahay wuxuu yidhi am khuliquu min hayr am hum ama mase hum ayaga miyaa alkhaaliquuna wax abuura? Ayaga miyaa wax abuura? Bal waxay abuureen ha keenaan. Haa, ama mase khalaquu ma waxay abuureen assamaawaati cirarka iyo walarda? Hadday xataa dhahaan waxyaalahan kala sheegaan, cirarkan dhulka may abuureen? Bal iska dhaafe, laa yuuqinuuna, waxba ma yaqiininayaan, yaqiintaa ka maqan. Ama mase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa, kaydadkiisa, raxmadda iyo culaysyada waxa Ilaahay uu khasnadeeyo dhan miyay agtooda yaal? Am cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisi? Am amase hum ayagu almusaydiruuna waa kuwa qabsaday wey, saydareeyey. Musaydir iyo mubaydir iyo awsaanta ku yar, ayagaa koonkan dhan saydareeyo, ayaga miyaa qabsaday wey, oo say rabaan qofkay rabaan irsaaqa kay rabaan u diida wey. Ama mase lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday sullamun jaranjar, jaranjartaasoo yastamicuuna ay soo dhegaystaan waxyiga fiihi ay calayh alghayba ay ku soo dhegaystaan. Intay samada jaranjar saartaan, Nebi Maxamed inuu run sheega inuu been sheega may soo dhegaysteen. Falya'ti ha la yimaado mustamicuhum kooda soo dhegaysto jaranjar cirka saartay bisuldaanin xujo ha la yimaado, suldaankoo mubiinin cad oo tusinaysa wey. Ama mase lahu Ilaahay ma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdho? Malaa'igtu ayaga dhaha gabdho weeye. Walakum adinkana waxaa idiin sugnaaday albanuuna wiilal. Ama mase tas'aluhum, Nebi Maxamedo adigaa weydiista, ajran mushaar miyaad weydiisataa yaa calaa tabliiqi haada diin, diinkan gaarsiintiisa ma mushaar ku rabtaa? Oo fahum ayagu muthqaluuna waa la cusleeyey min maqramin, liajli maqramin, gutaayada darteed. Ha intaasoo lacaga iska baxsha, diintana idin siinaa maa tiri oo lacagtii bixi la'yihi? Waa maya. Ambiyada Ilahi rususha waxaa ma weydiistaan. Wamaa tasal maxay aayadii? Yacni waxa weeye ina fi dalika laayatan wamaa kaana akthara min rabbaka lahu alcasiizu araxiim. Ama mase cindahum ayaga agtooda ma waxa ahaaday alghaybu waxa maqan? Wamaa as'alukum arre nebi kasta saasoo lah. Ama mase cindahum ayaga agtooda ma waxa ahaaday alghaybu waxa maqan, oo fahum ayagu yaktubuuna ghaybkay wax ka soo qorqortaan? Ama mase yuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan hagardaamo iyo shirqool, oo markay nebiga Daarunidwo ugu shareen inay ku shiraayeen inay dilaan. Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay hum ayagoonba almakiiduuna kuwa la hagardaamaystay ah wey. Intii nebiga habeenka u shirtay dagaalkii Badaraa lagu laayay, mid kama fakan wey. Ama mase lahum ayaga ilaahun, ilaah la caabudo miyaa u ahaaday wey, ilaahaasoo hayrullaahi Ilaahay aan ahayn, ilaah aan Alla ahayn oo la caabudo miyaa u ahaaday? Qoryahaan waxba ma tarayaana. Waa maya. Subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiisa wey, camaa shay xaggiisa Ilaahay uu ka nasahan yahay yushrikuuna gaaladu Ilaahay ay la wadaajinayaan wey. Yacni waxa weeye nin saxaabiyaha aayadahan ku islaamay wey, aayadahan ayuu ku islaamay ayadoo amta lagu haayo. Nebigu usoo wafdiyey. Markuu nebigu usoo wafdiyey ayuu dhegaystay aayadahan, qalbigiisa xasili waaye wey, qalbigiisa ayaa xasili waayey, markaasuu iska islaamay wey, markuu aayadahan awoodahan Ilaahay arkay wey. Subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiisa, camaa Ilaahay uu ka nasahan yahay shay yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Wa in yarow halkaasaa noo jooga, waa isla socdaan, laakiin waqtiga ayaa ciriiri nagu yahay wey. Ama waqtigii hore ka tegey bis marshadaasay noogu jiree bal intaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.